Weli waxaan ku jirnaa koorsadeennii Adobe Photoshop. Maanta waxaan qaadanaynaa type toolka ayaan qaadanaynaa. Type toolka waa calaamadan tiida ah ayuu leeyahay calaamad ahaan. Shaqadu qabanayaan markaad dul saartid waa uu kuu sheegayaa. Haddaba right click ayaan dushiisa ku leenahay. Waxa uu ka kooban yahay horizontal iyo vertical. Labadan kan ayay la mid tahay, inta badanna lama isticmaalo. Marka midkan horizontalka ah ayaan isticmaalaynaa. Haddaba si aad designkaaga ugu soo darsato text, click ayaa siinaysaa. Sidaas ayuu hadda diyaar u yahay inaad wax qorto. Ama waxaad samayn kartaa in aad frame ahaan usoo jiido oo sidaas intaa qoraalkii aad u qabato frame ahaan uu kuu samaysmo aad usoo geliso. Labada qaabba waad samayn kartaa. Meeshan waxaa ku yaalo laba calaamadood oo qaybtan optionska ka mid ah. Optionskan tirada badan ayuu textiga leeyahay. Labadan calaamadood midaan waa cancel, tanna waa commit. Cancelka waxa waaye wixii aad qortay ayaad ka laabanaysaa. Okay, tusaale haddii aan wax kala qoro oo aan commit dhaho, sidaas ayuu meesha ku dhigmayaa, wuxuuna kuu noqonayaa layer. Waxaan u maleynayaa inaa ila fahamteen. Haddaba waxaan meeshan ku qoranaynaa qoraal. Tusaale waxaan ku qoranayaa Ramadaan. Farta marka waa bedeli kartaa oo qaybtan hore aan usoo barana options kala dhaha ayaad ka bedeli kartaa. Qaybtan haddiise ku oolin, window ayaad imaanaysaa, qaybta ugu hooseyso ayaa optionska ayaa ku dhufanaysaa. Hadda wuu ii yaalo, wuu iga baxay. Marka si aan usoo ceshto waan tagayaa optionska ayaan tickta saarayaa. Okay, optionska marka waxaa ku jira in aad fartii textiga aad ka bedeli karto, oo meeshan waxaa kaaga soo baxayo fartii aad ku shubatay iyo kuwa Photoshopka ku jira. Sidoo kale meeshan waxaa kaaga soo baxayo optionska ay leedahay, sida aad ka dhigi karto fartan ayaa kaaga soo baxaysa, inaad yaryareyn karto, inaad bold ka dhigi karto. Qoraalka waxaa muhiim ah marka hore saas oo ay waxba ka bedeli kartid, waa inaad control A dhahdaa si aad highlight u saarto. Halkan waxaa ku yaalo text oo dhankan ayaa u jiidi kartaa si aad u weyneysid, ama dhanka bidix ayaa u jiidi kartaa si aad u yareysid, ama calaamadan ayaad soo furi kartaa si aad lambar ugu darto. Halkan sidoo kaleeto farta strong ayaa ka dhigi kartaa, sidoo kalena sharp ayaad ka dhigi kartaa. Okay, waxaa meeshan sidoo kale ku yaalo paragraph, oo paragraphka qaybta dambe ayaan ku arkaynaa shaqadiisa waxa ay tahay. Marka Ramadaan waxaan leenahay, marka sidaan ayaan ku rabnaa, commit ayaan leenahay. Haddaba fararta qaar, mararka qaar faro waxaa jiraan aan halkan kuugu jirin. Faraha halkan aan kuugu jirin wax si aad ugu shubato website-yadan ayaa isticmaali kartaa. Kan ugu horeeya waxaa la dhahaa Google Fonts, waa free. Kana waxaa la dhahaa sidoo kale font. Marka meeshaan ayaa waxaa ka raadinaysaa farta aad rabto. Inta wuxuu kugu siinayaa preview oo ah farta sida u ekaanayso. Marka waxbaa ku qoran kartaa. Okay, hadda haddaan ku qoro kale waxaan arkaynaa sida u ekaanayso, ama farta meesha noo taala oo kale Ramadaan haddaan ku qorno, farta sida u egtahay ayaa lagu tusayaa. Sidan ayaa hoos ugu soconaysaa si aad fartaa rabto aad u hesho. Farta aad raadinayso haddaa aad taqaanane waa ay fiican tahay, oo inta ayaad ku qoranaysaa magaceeda. Aniga waan aqaanaa, waxaan ku qorayaa inta Poppins ayaan ku qorayaa, waa farta magaceeda. Haddaba si aad ula soo degto click ayaa asaga ku siinaysaa. Marka hadda waxaan leeyahay get ayaan leeyahay. Halkan ayuu wuxuu isoo dhigayaa download all, waa uu isoo degay. Marka waxaan ku dhufanayaa meeshan ay ku qoran tahay show in folder si aan u arko folderka meesha uu igu soo degay. Waa kana, right click ayaan dushiisa ku leeyahay. Kadib waxaan leeyahay extract all, kadibna waxaan leeyahay extract. Waatana hadda fartii oo dhan meeshaan ayuu ii keenay. Haddaba Poppins intaanoo qeybood ayay ka kooban tahay. Waad ku shubanaysaa, click ayaa dusheeda ku leedahay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa install. Taas waa ay kugu shubantay. Sidoo kale tanna click ayaa leedahay, iyadana waxaa leedahay install. Inta xabo ay ka kooban tahay farta ayay ku xiran tahay. Haddaba si aad fartaadii u bedesho, marka horeeto asaga ayaa dooranaysaa, kadibna waxaa leedahay control A. Waxaa imaanaysaa qaybtan oo farta aad ka raadinaysid. Fartii inta ayaa ka raadinaysaa aad ku shubatay. Haddaba magaceeda haddii aad taqaan inta ayaa ku qoraysaa, Poppins ayaan leeyahay. Waatana halkan ayay iga soo baxaysaa fartii aan ku shubtay. Mid ka mid ah ayaan ku dhufsanayaa. Sidaas ayaan waxaan ku doortay fartii aan kusoo shubtay. Okay, commit ayaan leeyahay. Sidoo kaleeto qaybtan waxaa kaaga soo muuqanaya haddaa imaato properties oo ah options intaan ka badan ayuu ku siinayaa.
Oo fartaadii waxyaabo badan ayaa ku sameyn kartaa, oo waxaa ka mid ah tusaale ahaan in aad kala fogeyso Ramadaan R-ta iyo A-da intay isku jiraan oo kale, adigoo saan u kala fogeynaya, ama waa isku soo dhaweyn kartaa, sidaas ayaa sameyn kartaa. Okay, haddaan hadda text kale ku darno Ramadaan Kariim, sidoo kale aan dhaho Control A, kan asna waxa uu ku qabanayaa ee ka koreeya in aad isdul saari karto. Oo tusaale qaybta midig haddaan u jiido, hadda tusaale wuu isdul saaran yahay, lama arko. Haddaan rabo inaan kala sikiyo, sidaan ayaan u jiidayaa, sidaas ayuu u kala degayaa. Halkan waxaa ku yaala paragraphs, intana waa inoo yaalaan. Paragraphka ayaga shaqadooda waxa ay tahay, tusaale hadda qoraalkan wuxuu ka bilaabanayaa dhanka bidix ayuu kasoo qormaya. Haddaan hadda ku dhufto dhexda centerka oo aan enter dhaho, dhexda ayuu ka bilaabaya waxa uu qoraayo. 2025 haddaan qoro, dhexduu ka bilaabaa. Marka haddii aan ka laabto oo aan ku dhufto left textiga, Control A dheh, waa kana qoraalka. Marka aan qoraayo, haddaan enter dhaho, qoraalka aan qoro bidixda ayuu kasoo bilaabaya. Waxaa la mid ah kan ayaa ka mid ah, asna right-ka ayuu kasoo bilaabayaa. Oo tusaale enter haddaan dhaho oo aan ku dhufto, wuxuu kasoo bilaabayaa midigta, sorry, dhanka midig ayuu ka bilaabayaa. Okay, booskiisa ayuu kusoo celiyey. Marka waxaan maleynayaa inay la fahamteen qaabka textiga loo isticmaalayo. Sidoo kale haddaan kor u baxno, options intaan ka badan ayaa ku yaala. Oo hadda haddaan rabo taban optionska, wax waaye haddaa tiidan weynta aan ku dhufto, dhammaan waxaa laga dhigayaa capital. Haddii aad rabto inaad yareysane, kan ayaa ku dhufan kartaa ama asaga laftiisa ayaa tickta ka qaadi kartaa. Sidaas labadaba waa ugu soo celin kartaa. Okay, kan waa text kale haddaa rabto inaad dul saarto. Oo tusaale haddaa Ramadaan sidaan waaye, text kale ayaan rabaa inaan power ahaan u dul saaro. Marka waxaan la taabanayaa calaamadan tda one ay ka saaran tahay, square ayaan leeyahay. Tusaale waa kaasa, oo xisaabta kale ayaa loo isticmaalaa markaa samaynayso. Sidoo kaleeto markaa rabtid inaad sidoo kale aad hoos dhigto, waa kasaasne, hoos ayuu noqonayaa farta. Haddii aad rabto sidoo kaleeto qoraalka in aad underline ku sameyso, kan ayaa taabanaysaa dhexda hoosta ka xariiqan, sidaas ayuu line kugu dhex marinaya. Waxaan maleynayaa in aad textiga fikrad guud aad ka haysataan. Sidoo kaleeto textiga waxaa ka bedeli kartaa colorka. Colorka si aad ugu bedelto, qaybtan ayaa imaaneysaa. Halkan waxaa ku yaala options fara badan ayaa ku yaalo. Cagaar ayaa ka dhigan kartaa, buluug ayaa ka dhigan kartaa, sidoo kalena madow ayaa ka dhigan kartaa. Waxaan umaleynaa textiga inaad ila fahamteen. See you the next class.